Marxuumka dhimanaya markaas kadib uu dhacay. Ninkan ma ogeyn xitaa inay xabad ku taalo, waa feeraya marka asoo xabad ku taalo marxuumka uu feeraya, madax agdaanka feeraya, ilkaa dhiigaya.
Maxamed Cabdi Mayow waxaa lagu eedayaa inaad dil bareer ah u geysatay marxuum ex deble xoogga Daahir Axmed Xasan. Faahfaahi doodaada.
Qofkan oo isdegaan waa isfiirin, waa isfiirin, unka isfiirina baalotada dhacday. Ma qori ma soo qaadan, qorigii waa wat qorigii. Caadi xadal xadal waa iska qalaafnay. Caaytana meesha ku maade waayo caay waa caay, darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay. Wax mana yidhaha saaxiibaayeen meesha anaa usaa dab shiday, ma fahanti? Dab waa la shiday rabo, dabka waa la shiday, meesha baasta la karina, ma fahanti? Dooda meesha ka imaade, baastada waa la karinaya, ma la karinayo? Anaa dheh usaa dhehe darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay, waa isfiirnay. Dhulka qorigii dhulka ku dhac, ma fahanti? Qorigii soo garabkaa gashtay, garabka soo gashay, qofkaan soo isku rufnay, algoraba ku dul dhacnay, algorabka baalato meesha ku dhex fogatay, baalato saasoo ku fogatay, bara cali mudila xabadda waa fakatay, qaab ku fakatay ladama la ogi. Marxuumka ani baalotada xaasilnimo ugu dhufin, ninka isfiirna baalotada dhacday. Ma orday, waa orday, difaaca agteeda difaaca ka booday, waa lii soo bursaday, waa lii keenay, waa lii soo qabtay. Lacagta labadeena naga dhexeysa, anaa qof waxa ii soo tuuray lacagta noo kala baray dhan, fahanti? Ama noo kala bar ama wax noogu diraa dheh, ko hadalkiisaa ka wacday.
Ninkan iyo marxuumka dhimanaya ayagoo 75 senti isku hays aa arkay. Ninkan oo dhahay 75 senti malaaya kusoo gaday ama dabka mashidaysid. Ninka dabka shidaaya marxuumka dhimanaya markuu dab intuu dabu shidaayay lugtuu saaray dabkii marxuumka dhimanaya. Ninkaana qori watay, qorigiisa ammaanka waa u furnaay. Ninkaas qori la-aan u ahay. Ninkaasaa dab shidanayo, dabkii lugta saaray, dabka ma shidanaysa camal xamuray isku boodeen, qorigay iskula dhigeen, feeraa bilaabatay, qorigii xabad ka dhacday. Adi 3 daqiiqa xabad markay dhacday, ugu yaraan 3 daqiiqa ay dagaalamayaan. Marxuumka dhimanaya markaas kadib uu dhacay. Ninkan ma ogeyn xitaa inay xabad ku taalo, waa feeraya marka asoo xabad ku taalo marxuumka uu feeraya, madax agdaanka feeraya, ilkaa dhiigaya. Xabadda waa ku taalaa caloosha korkeeda, buufka korkeeda ay ku dhacday. Markay ku dhacday ugu yaraan 3 daqiiqa feer aa socotay. Marka kadib uu dhacay, asoo feer kuwada uu dhacay, xabada igu taala camal. Cabdiraxmaan Abdiqaadir aa soo orday, qasaduu ka jaray, qoriguu ka qaaday. Ninkan boosh keligiisu watay, waa orday. Meeshuu orod uu soo bilaabay ilaa iyo meelahan uu soo ordayay, waa soo cararaa asoo qor la-aan waay, boosh le watay. Annagaa soo bursanay, waa baalootaa ku ridnay, waa orday, waa waanay raadkiisa, habeenkii raacnay. Ugu dambeyn ade 6 saaca la keenay, waa la soo qabtay. 75 senti ay isku haysteen. 75 senti waxaa iska lahaa ninka oo marxuumka dhimanaya. Ninkaana dhahayo malaaya kusoo gaday amba dabkaa mashidaysa, suugaa looga dhigaa, malaaya lagu cunaa dhahay. Ninkaana dhahay suugaa looga dhigaa, malaayga laga soo gado. Ninka marxuumka dhimanayana wuxuu dhahay anaa qad ku shubaayo, anaa iska leh camal ee qad makushubaysa.
Lacag 75 senti ay isku haysteen. Anna lacag 75 senti meeshay ka imaata ma ogeen. Ayakoo 75 senti isku haystaa imaade. Ninkan waxuu dhaha 75 senti iyo tuur, ana qadaa ku shubanaa u dhaha. Ninkan waxuu dhaha anaa qad ku shubanaayo. Gacanta marxuumkay ku jirta, taleefkiisay ku jirta. Badaraa karsa rabne, badarka marxuumkaa kari rabe, marxuumkaasoo kari rabo meesha badarka lagu karinayo soo aaday. Ninkaana qorigiisa wato oo ammaanka noo furan yahay aa marxuumka soo aaday. Marxuumka markuu soo aaday, marxuumka dabkuu aadan oo dabka markuu aadana luguu la aaday asi. Haa, maba shidi kartid dab adoo lacag ii tuurinbo. Badarkii anakoo karsarab, ninkan wuxuu yidhi badar maba la karinaayo ilaa. Marxuumkan wuxuu yidhi anaa karsanaya, haddaa iga diidi karti iga diid. Koodii hore intay saas dhigina qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, ninkan qorigiisa ammaanka wuu u furnaay. Marxuumka marka qoriga markay iska dejiyeen, qorigiisa iyo booshkiisa meeloo dhigtay. Ninkaana ammaankiisa ma xiran, qoriga oo laalaadsada le bis. Kabacdi ninkaasoo qorigiisa haysto iyo marxuumka way isfiireen. Meesha xabadaa ka dhacday, ninkan qorigiisii xabad ka dhacday. Xabad markay dhacday, cabaaraa la isfiiray, marxuumkii wuu dhacay. Marxuumkii markuu dhacay, ninkaan asoo marxuumka feeraayo aa u tegey qasanadaa oo sii feerayo. Haa, qasanadaa ka jaray, qorigan waa ka soo qaaday, geeskaasaa ka dhigay. Marxuumka afkiisa dhiig markaa ku ark aa ninkaan ka istaajiyey. Ninkaan markaa ka istaajiyey, marxuumka wuxuu dhaha way igu taalaa, way igu taalaa oo maqlaayana. Ninkaana bigatax u dhaha oo cararay, xeradoo ka baxay. Waa la daba orday, waa la bursaday. Adi waxaa laga soo qabtay Calisaniin agteeda, meel agteeda aa laga soo qabtay marxuumka. Xabadda waxay ku dhacday xilliga maqribadii loo dhawaayay, maqribada salaad. Ninkan waxaa lasoo qabtay adiga 6da saac, 5 saac bar, 6 saac lasoo qabtay habeenimo.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow maxkamadda asaa qiraal u ah oo qirtay faldembiyeedka u geystay.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow wuxuu geystay faldembiyeed aada u foolxun. Waa maqlaysay, mudo guddoomiye, markhaatiyaashii goobta anaa keenay, Nadiir iyo saaxiibkiis. Waxa ay meeshaa ka sheegeen in Maxamed Cabdi Mayow uu u dilay marxuum Daahir wax ka yar $1 75 senti, oo dhab ahaantii arrin aada u foolxun ah. 75 senti oo weliba marxuumka asiga uu leeyahy waa amar. 75 senti waxa ani aan kugu diraa ku qabane, haddii kale waa ku dilaa. Waxay ahayd saaxiibkiis haddii 75 sentiga iskugula murmeen inuu ka dacwoodo. Waan ognahay ciidanku wuxuu leeyahay taliyo unug, taliyo koox, taliyo hurun iyo taliyo urur, taliyo guuto. Marka dacwaddaas waa u furneed, Maxamed ma sameyn. Lambar labo, waxaa jooga saaxiibadiis uu ku markhaatiyey karay, waan iska dhaafi karay, wuxuu tegi karayay maxkamadda, uu ku dacweyn karay. 75 senti inuu ku dacwoodo xaq waa dee ka maqan taha. Asiga hadda wuxuu qirsan yahay inuu lacagta leeyahay marxuumka. Marxuumka lacagti uu lahay uu ku amraa, macnaha waa arrin khatara. Mudug guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, nafta bini'aadamku intaas way ka qaali badan tahay. Markuu wax u dilo 75 senti, ciidan dhan oo furin joogo dhexda uu ku dhex dilo, nin dhan oo 75 senti asiga leeyahay lagu dhex dilo, 75 sentiskiis lagu qabsado, wallaahi bilaahi tallaa waa arrin khatar. Mudug guddoomiye, waxaasna ciidamada qaranka uma cuntamaan, uma cuntamaan. Qof bini'aadina ma maqli karin sheekadaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa saysan u dhicin ciidamada qaranka ee sharafta leh inay isku dilaan lacagaha noocaas oo kalea, si ay u aqoonsadaan ciidamada in ay tahay arrintaas qad cagaaran. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Cabdi Mayow lagu xukumo dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Daahir Axmed Xasan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.